Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinta yareed Shimay Baby Club Girls. Maanta maxay nii wadaa hadday maskiinta yareed inta soo fariisato? Waxaa nii wadaa dad youtuber ah oo inaan reaction ka bixiyo ma jecli, aan dad bilaadan ma soo qaato, inaan ku dhegdhegana ma jecli, xashaa kulillah. Laakiin dadkaana ma soo qaadanayay oo ma dhahay saas saas way macaanay inaan wax u sheega inta usoo galay oo hal iyo laba aan dhawaajiyo, aan haddii ay garaadkooda waxaas ay siiyeen, laakiin inaan aniga wax tuso ama wax u sheegaa rabaa. Xoog kuma lihi, laakiin waxaa u sheegayaa muxuu ahay, waa YouTube oo Soomaaliya ku furan, Soomaaliya ku furan waaye. Dhalinyaro Soomaaliya hadda YouTube furata waaye. Ma xumo inaad YouTube furtid, ma xumo inaad social media soo gashid, laakiin inaad dhaqan xumo kusoo gashid ma ku fiicno. Adigoo haddana dumar ah wax sameynayo. Dabcan waa aragteen umaleynaa videogana inaad dadka daabsiiyo maro, because waxaa igu xiran dad dhalinyara igu xiran, gabdho yarar, dad oo yaryara igu xiran. Ciila ahay hadalka taa waa gabgabay, because waxaan wax la fiirsan karo mise wax la dhegeysan karo ma aha. Haddaa anaga social media ku jirno, inaan dadka wax ogeysiino waa ama wax u sheegnaa. Hadday dadka waaweynaa ka aamusay, waa anaga inaan damiirkeena nama siinaya inaan aamusno. So waxaa waaye waa channelkani mar dhow liisoo dhowr maalin aa liisoo share garay channelkan Golaal Wadani Official aa la dhahaa. Waa wiil dhalinyaro, asxaab dhalinyaro is aroos waaye. Ma xumo inaa social media soo gashaan, ma xumo inaa YouTube furtaan, laakiin waxaa xun inaa wax dhaqan xumo aad social media lasoo fadhiistaan, because dad dhalinyaro aan igu xiran, waxaan i daawato dhalinyaro, waxaan igu xiran maamooyin. Marka inaa wax dhaqan xumo soo gelisaan waana liiga fiican yahay. So marka wiilasha iyo gabdhaha waxa sameynaya waa dad waaweyn. Garaadkiina hadduu waxaa niisiiye, annaga ma qaadanayno inaan waxaas daawano mise aan ilmaheena mise dadkeena aan raali ugu noqono. Anaga social media waa ku jirnaa, social media waa lasoo wada gala, laakiin si quman aa loo soo galaa. Ma aha inaa haddaa caan raadinaysid inaad si xun ku caan noqotid, because dadka dhan waa ku wada jiraan social media, ma xumo. Marka waxaan ii sheegaa, nii ogeysiinaya inaa waxaan dhaqan xumada ummadda kala tagtaan, inaa Ilaahi subxaana watacaala ka baqdaan, because adduunka lama joogaayo, waxa la joogaayo waa daqiiqado gudaheeda. Marka ma aha inaa adduunka israaraacisan. Haddana adi sharaf kuma waxaa sameynaysiin, adduunkana sharaf kuma lihid, aakharana Ilaah hortiisa waxba ma geysin, waxba kuma yaala Ilaah hortiisa. Marka inaa Ilaahayna kasoo noqotiin oo waxa aad fiidiyoyaasha dhaqan xumada badan in ku jiro inaad ka tuurto aad jeclaan lahaa walaalkay. Haddaa idin maqlaysid, haddaa ka tuuri weysid, adig garaadkaa ku siisa, laakiin wax wanaagsan ma aha. Ummadda muslim waxaa kala hortag. Anaga waxaan ahnay dad Soomaali, waxaan ahnay dad Muslin ah. Muslim waxaa noo sii dheer Soomaali. Anaan Soomaali dhaqanay leedahay, Soomaali dhaqanay leedahay. Dhaqankeena ma aha inaan gabdho soo qaabino wax xunxun ay sameeyaan. Marka wiilasha hadday garaadkooda waxa ay siiyeen, gabadha waxaa lagu sameynaya see u qaadatay ikaanoo taasaa lala yaabanahay. Gabar waa tii karaamo Ilaahay gabdhaheen horta wuu karaameeyey, karaamo Ilaahay siiyey, maasha Allah. Karaamada inaa iska qaadi abaaya ma fiicno. Afka waa soo xirata, wax xunaa samaysay, because afka maxaa u xiranay? Wax xun Ilaahay ma ka baqay, sida bini'aadam ma ka baqay, afka soo xiran. Marka abaay, gabar yaraa tahay, saan arkaayo gabar yaraa aad tahay. Ilaahay subxaana watacaala ka baq, Ilaahay u noqo. Waxaa sameynaysidna waa wax dhaqan xun. Hadday wiilasha walaalahooda, wiilalow, haddaa gabdhaha gabadha aasaa sameynaysin, walaashiin maaha, because ninka wax duubaya mise ninka gabadha buufinta jugjug ku siinaayo walaashiisa ma ku samayn karo. Iyadana dhaha walaasha keena saas ku samayn, ma ku sameynayo. Kan wax duubaya walaashiis inuu soo kaxay buufin nin jugjug ha kugu siinaya ma ogolaanayo ina uu ka duubo walaashiis, afku ku fanaanaa soco guri fariisu leey. Kan wax sameynaya ma ku sameynayo. Marka gabar adaa kula hadlaaya, saa u yeeshay inaa adig wiilal ma kula dhalan, hooyo ma ku dhalin, aaba ma ku dhalin, saa u yeeshay inaan social media dhaqaxumo la soo gashay? Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Ilaahi subxaana watacaala ha laga boqo. Adduunka lasma siinin, lama joogaayo. Waxaa kasatani xagga Ilaahay wuu ku yeelaa. So marka social media inkastoo ay xumed, laakiin waa ku wada jirno, waa lasii kala xun yahay. Cadaaba cadaabay ka ashaadataa maqli jirteen. Marka alxamdulilah, anaga waa ku jirnaa social media, wax xunna muu isticmaalno, waana jecelna gabar kasta Soomaaliyeed ee soo gasho social media si sharaf leh inay kusoo gasho, maaha si xun inaad kusoo caanbaxdid. Hadhow haddii lagu arko tii buufinta jug lagu siinaya waay, tii waxaa sameynaysa. War channelkan dhan xumaataaba loo sameeyaa is leedahay. Channelkan dhan haddaa gudihiis wax xun ma ogiyo, wax adig ku caqli gelinaya ka farxaysid ma laha. Weligii intaa adduunka saarnaa qof dislike ma siinin, channelkan waa siiyey. Ana qofka subscribe waa siiyaa, like waa siiyaa. Qof kasta oo Soomaali oo channel leh waa caawiyaa, waa saaraa. Waxa aan subscribe hadii loo, like hadii loo, intaasaa laga raba, intaas waa siiya. Laakiin kan waxaa usii dhaqan xumo waa. Walaahi inaan ka aamusaa rabay, aan dhaho aan soo qaata marabin, laakiin Ani ahaanteyda way siin weysa Shumey ahaanteyda. Waxa lagu sameynaya waa gabar Soomaaliyeed, waxa sameynaya waa wiil Soomaaliyeed. Hadda gaaladii yaaba naga yaaban, afka qabsanaysa. Waxa marka aniga dad dhaqan oo haddana Muslim dhaqanaa noo dheer, aniga Soomaali saa unahay. Waxaa le war Soomaali dad hal Muslim muslimnaa nahane, hal dhaqanaa leena, maxaa naga qaldan? Qof kastoo Soomaali wallahi nin baa nimankaada jooga meesha xile Soomaali wax xun waa waryaa waryaa wallahi bilahi. Marka waxaas inigaa noo keensatay inaa waxaa nala dhaho. Marka Ilaahay ha subxaana watacaala laga baqo ee waxa dhaqan xumada ee golaal media wiilkan oo edeb darada oo dadka ku duwaay, Ilaahay subxaana watacaala ka baqo. Adiga ma jeclaan lahayd gabar walaasha ina waxaa lagu sameeyo? Carbal gabar walaashaa soo qaaday ha ka duubo, waxaas ma fiicno. Ilaahay subxaana watacaala u noqo, nin weynaa tahay, gafuurkaaga u jeednaa. Ilaahay subxaana watacaala ka baqaa ku dheh, because qofka Ilaahay markuu ka baqaa wax kasta wuu iska dayn karaa. Qofka haddaa aragtid waxa iska dayna waa qof Alla subxana watacaala ka baqa, laakiin qof wax kasta sameynaya Ilaahay ma ka baqaayo, because Ilaahay buu ka baqaayo, biniaadan muxuu u balkeena? Marka Ilaahay ka baq, nin weynaa tahay. Dabcan ninka wax ka duwayo, ninkaa dheeroo garka leh oo gafuurka leh, Ilaahay subxaana watacaala ka noqo, Ilaahay u noqo. Marka gabadhaan rabaa inaa wax u sheego. Hadal badan han buuxsho, waa dardamaya ciilkay shucuurteeda sida taa Ilaahay subxaana watacaala og. Gabadha waxaan dhihi lahaa, abaayo, gabar Soomaaliyeed tahay, gabar muslimaa tahay, gabar dhaqan lahaatay, abaa Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Adiga afka waa xirat, waxaa is leedahay shareera qabtaa, dadka maku arkooyo, laakiin haddaad mudil gashid, haddaa dhowr kartoon isku buuxisid, aad isku dawooshid, qofaa ku mooganinaad jirto meel kasta aa gashid ku arkayaaba Allah subxaana watacaala moogata taas. Horta anaga hadda inshareera naga xirta wejigaaga ma naqaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wejigaaga inuu aqoon waay ma umalaynaysaa? Marka aqligaaga inaa adeegsataa fiican. Abaa gabaraa tahay, Ilaahay mustaqbalaa rabtaa, wanaagaa rabtaa, ehelaa kula dhashtay, wiilaa kula dhashtay, hooyaa ku dhashay, aabaa ku dhashay. Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Haye, waxaa kaloo jiro gabar kale way ku jirtaa, laba gabdhood waaye. Gabadha hadda wax lagu sameynaya waa gabar yar, tan kalena meesha ku jirta gabar kale oo maalin dhaweed wax idar sameynaysa gabar weyn waaye, saa arkayo naag weyn waaye. Marka abaayo, Ilaahi subxaana watacaala ka baq. Garaadkaaga hadduu ku siiyey inaa labadiina gabdhoodba waa nii sheegaya oo meesha ku jirtaan oo channelkan aa ka shaqaysaan, ma aqaan dhalinyarada. Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Gabadha maalin hore iyada naftirkeed hees ay kusoo jaasista arkay iyadoo afka duubatay, marna iyadoo afka oo duubnayna ku jirto. Maalin hore waa soo duubatay, maantana waa furatay. Maxaa meenis ah way ku kasaya dadku, waa lagu dareemaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. Gabdhaha Ilaahay wuu karaameeyey oo Ilaahay xishmaduu siiyey. Marka ha iska qaadina xishmada Ilaahay uu ku siiyey, ha iska qaadin, because adi haddaa iska qaaday, adaa iska qaaday. Marka Ilaahay xishmaduuna siiyey, Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Gabdho, waa la dhimana, adduunkaa mala joogaayo. Waxa xun aad keensatay weligaa haddaa dhimata uu ku daba soconaya aakhiri adduun, waxaa keensata mala. Wiilasha waxaa wax ka duubaya mise waxaa sameynaya, abuu, Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. Waxa xun annaga social media waa ku jirnaa, inaa u dulqaadana mase fiirino damiirkeena mana siinaayo. Ani ahaanteyda damiirkeyga ma isiinaayo gabar walaasheen mise wiil walaalkey wax xun sameynaya inaan fiirsado ka aamuso, because ilmo yarar hadda soo kacay, ilmo yarar aan daawanaya. Markaas ilmaha yarar maa ku ciyaaraysa inin naftiina haddaan nacdeen oo Ilaahayna ka baqaynin muslimka ilmayaashooda wax xun ha ku fasahaadina. Haddiina kale maxaan dhahnaa meeshaan horta channel report ma la saari jiray, channelayaasha report ma la saari jiray, channelkaa la xiraa dhiila ee channelkiina naga xira ma ku faraxsani, laakiin waxyaalaha idab daran haddaa iska daysin shawaac waanay la caabinayo, anaa ugu soo horeeyo waanay caabinaa biidnillahi kariim. Marka aboo iyo abaayo, Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. Abaa, adi garaadkaaga maku siin waayo wiilkan waxaa kugu sameynaya, aboo walaashaa hataa meel dheer adoo ka raadin waxaa ma sameynaya, adi ma lagu bush garan karo, xoog ma lagugu laa magido, waxaa sameeya xoog ma lagugu laa, adduunka xoog ma jirto. Waxaa sameey intii lagu dhama sameyn karto, xoog maba jirto. Hadduu isaga garaadkiisa wiilka wax kaa duwaya garaadkiisa sii, adoo meel dheer u raadinin qaylan waxaa dhihi lahayd, aboo walaashaan ku joogtaa, soo kaxee, videoga ka duub. Isagaa yaablaa waa ka aamustaa show anaa og. Marka abaayo, meesha waxaa usoo gala ani inaan dad ku dhegdhego oo ku qayliyo mise wax sameeyo ma usoo gelin, laakiin dadka waxyaalaha tusaya gabadha, because waxaan ay ka maqan, waxaa ka maqan Alla kacabsiga dadka ka dhamaaday. Haddaa social media hadda sii fiirsid, dadkii waxaa kusoo badanaya dhaqanka xumo. Marka dadka waxaan ka codsanaya, dadka dhaqan xumada badan yaanan la garab istaagin. Qof kasta target ha ku ahaado, qof kasta oo dhaqan xun sameynaya ha la targeeyo, because wuu yaraanaya. Qof kasta haddii la targeeyo oo xumaantadii laga hor istaago, waa yaraanaysaa xumaatada. Marka Ilaahi subxana watacaala ha laga baqo. Abaayo, wejigan waa soo xiratay, laakiin Ilaahay wuu ku jeeda. Taas ma ilowda horta, taasaa ku xasuusinaya ilaa hadda waa kusoo celcelinaya. Taas maxaa ugu soo celinaya mataqaanaa? Hadda wejigaaga waa xiratay, laakiin Ilaahi subxana watacaala ina kaa xiray ma umalaynaya.
Wejiga aa xirta, Ilaahay taas ma kaa hortays. Marka ani inaan sii murmo ma rabo. Golaal Wadani Official, abo, Ilaahay subxaana watacaala ka baq, because videogiina ma soo qaadanayo. Haddaa soo qaata, anina ilmaha igu xiran, dadaa igu xiran, dhalinyaraa igu xiran, ma rabo inaad daawada ay daawadaan. Laakiin waa iska saysaa Golaal Wadani Official, waxa xun aad soo dhigaysid, Ilaahay ka baq oo iska daa. Israaqad daraadsanaysid, si quman u raadso, saasaa kuu sheegaya. Caan haddaa noqonaysa, si quman caana lagu noqdaay, ma aha in lasoo qabeynin oo baalka. Marka saas iyo nabadgelyo, Ilaahayna hana amaansado biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum.